Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa degmada Cabdulaahi Cali Axmed Waafow oo kula hadlayay bartamaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ganacsatada degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan mashaariicdan laga hirgeliyey magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha ayaa sheegay in loogu talagalay mashaariicdan degmada laga hirgeliyey ganacsatada degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, qof walbana uu xor u yahay inuu ku ganacsado goob walba oo ay dowladda ka dhistay gudaha magaalada Marka. Gudoomiyaha ayaa soo hadal qaaday in laga faa'iidaysto suuqa qudaarta, kawaanka hilibka, kawaanka malayga, kaas oo uu xiriga ka jaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose Mudane Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa dhanka kale ganacsatada u sheegay inay ballaariyaan ganacsigooda si dakhliga degmada magaalada Marka uu noqdo mid aada u kobca. Waa kan gudoomiyaha degmada Marka Mudane Cabdulaahi Cali Axmed Waafow oo ganacsatada la hadlayay.
Waxaan rabaa dhammaan ganacsatada meel kastoo ay joogta degmada Marka ama suuq weyn ee Marka ku ganacsato, qof walba inuu ahaado xor, qof walba inuu ahaado qof iskiisa madax bannaan uu shaqaysanaayo. Ma jirto wax yacni caburin ah ama wax dhibaateen ah oo dadweynaha shacabka reer Marka lagu qaban karo ama lagu maragti haynayo ma jirto. Dadku waxaan rabnaa ayagoo madax bannaan inay ganacsadaan. Qof walba wuxuu ka ganacsanaayo ganacsigiisu inuu ballaarsado, weynaysto, dalka dhaqaalihiisa soo kobciya, dhaqaalaha soo hor maragti muxuu ahay abuura, si loo gaaro degmada markay u gaarto magaalo isku filan, dhaqaalaheedu ku filan yahay, si loo gaaro ganacsatadu cabsiga iyo welwelka iyo xoogaa maxaa la yidhaahdaa ee gombashada badan ku jirto inay iska daayso ayaan faraynaa. Waxaan rabnaa kawaankaasayto in laga faa'iidaysto, suuqda qudaarta in laga faa'iidaysto, suuqii kale haddii loo baahan yahay insha Allahu dadweynaha ayaan ka sugaynaa, ganacsatada ayaan ka sugaynaa, annagina waan gudbinaynaa, dowladdan u gudbinaynaa. Wax allaale waxay ganacsatada u baahan tahay oo dowladdu ay kaga baahan yihiin waan u gudbinaynaa. Inaad afkaartiinu bannaanka keensatiin. Xafiisas dowladeed ayaa ka furan degmada Marka, xafiisaska in la yimaado la yidhaahdo waxaasi waxaasaan u baahannahay, inaad tidhaahdaan idinkoo xur ah, idinkoo maxaa la yidhaahdaan baqaynin, aan dowladdiina ka cabsanaynin, dowladdiina taageero u muujinaayo, inaad isku soo baxdaanaan rabnaa, warbixintiinu bannaanka keensatiin insha Allahu tacaala. Waxaa idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, suuqda ha laga faa'iidaysto. Suuqaasayto haddii qofka ganacsiga ah asigoo qalbigiisu furan yahay, asigoo ganacsiga kale ku dheggan ku qalbi furan u fiyow, haddii subaxdii dukaankiisa furta wuu ku liibaanayaa, waa maaragtay horumar ayaa isku gaarayaa. Marka aad iyo aada u mahadsan tihiin. Ganacsatadu hore ha u socoto, ganacsatadu dhaqaalaha ha kobciso, ganacsatada magaaladu dhaqaalaheeda ha laga arko. Dhaqaalaha la yaryaraynaayo, la kiskisaynaayo mahe, dhaqaalihiina idinkoo xur ah, amniga aad haysataan ku faanayo, dhaqaalihiina bannaanka soo dhigta. Ganacsiga ganacsatada ha la bilaariyo, ganacsiga ha la weyneeyo, ha la fidiyo. Suuqyadaas hadday yidhaahdaan waa dawladdu waa la weydiisan karaa meel kale in loo nolo dhisaan u baahannahay, qaabkaasi qaabkaasaan u baahannahay in la yidhaahdo, la soo jeediyo. Annagana insha Allahu tacaala garabaa idinkugu siinaynaa, codsigiin iyo soo jeedintiinnu waa idinkugu taageeraynaa. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Waxaa idin leenahay ganacsigu Allah barakeeyo, ganacsiga Ilaahay ha noo barakeeyo. Magaalo aan ganacsi lahayn magaalo ma ahayn. Magaaladu ganacsigeeda ha muuqdo, bannaanka ha la soo dhigto, si xur leh ha loo ganacsado, cid laga baqaayo Ilaahay aan ahaynin yaysan jiraanin. Amni waad haysataan, amnigiinana maaragtay kufaana. Haddii aad dhaqaalihii kala gogoysaan ood kala qarqarasaan, amnigu waa niyad jabaayaa. Magaalada maxaa ugu daalinaa bay isdhahayaan. Ganacsigiinu bannaanka soo dhigta, ganacsigiinu maaragtay muxuu ahay weynaysta, ballaarsada, suuqda ha la bilaariyo. Dalku waa xur, dalku waa ammaan, ha lagu noolaado.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo gaaray magaalada Marka, islamarkaana xerga uu ka jaray mashaariic dhowaan laga hirgeliyey magaalada Marka, kuwaasoo kale ah suuqa qudaarta, kawaanka hilibka, malayga, intabana loogu baahan yahay in ganacsatada degmada ay ka faa'iidaystaan. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed, magaalada Marka.